Sheekuu ii bilaabay. Waa nin sirdoone, Axmed Madoobaa ii soo diray, anigu waa lii soo daba dhigay. Waxaa loogu talgalay macluumaadkayga iyo sirtayda iyo xaalkayga sida uu yahay inuu gudbiyo Axmed Madoobe gudbiyo loogu talgalay. Ninkii fanaankahaabaa ii yimid, mar garanaysaaye, anigu ma qayiro. Maxaa la dhahaa magaceedaaga maqanaya isli kuta yaa fadha. Marka waxaan sameeyey, waan cunsiiyey, jaad baan u qaaday, qayl baan ku yidhahda, qayl fanaan subti la heesahaagana anaa soo saaraya ku yidhi, waa promoter garaynayaa mehe cirkaasaa geeya. Wuu mirqaamay. Ilaa jaadka Soomaaliya laga cuno iyo jaadka xagga laga cuno waxbaa ka yara, waxbay way yara kala bedelayin, suntaa lagu badiyaa. Ninkii waa mirqaamay, waa mirqaamay. Maraykan iyo waxaa naga sheekeeyey iyo xamartii iyo safartii aa soo galay yaa naga sheekeeyey. Waa nin dhanoo fanaana. Qisadu ninkaa iiga sheekeeyey afkiisa ku fashilmay. Ninkii bare baan ku yidhi, kaale, ninkan waa sirdoon baan ku yidhi, ninkan waa sirdoon, maxaad iigu keentaan ku yidhi. Ninkii waa mirqaamay. Markii uu mirqaamo wuxuu iiga sheekeeyey gabar Soomaaliyeed oo Axmed Madoobe hadda inay u xirantaan u malaynaya inuu dilay aana garanayn yuu iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi gabar baa indhaha soo duubatay buu yidhi, afkay soo duubatay, qoraallay soo qoraysaa maalin walba ay ku dhaleecaynayso maamulka Axmed Madoobe ay ku dhaleecaynayso, qoraalay soo qoraysaa, waa iska daba dhagdhag Axmed Madoobe intuu sameeyey, intuu sameeyey. Markaasaa wuxuu yidhi maamulkii dhannaa ee Axmed Madoobe ayaa karaahaystay. Taliyihii dhannaa ee ciidamada sirdoonka nabad sugidda yaa wuxuu yidhi naagtaasi waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo saaraa. Bal hadalkayga aad u dhegaysta, gabadhaa Soomaaliyeed sida loo wanjalaan idiin sheegaya. Axmedoobe waa kaa horreeya ninka page-kayga aad u soo dirtay, wallaahi inayse 48 hour igu qaadan. Kii horena goobsoorna adaa xiray, waan ogaa. 48 hour xataa wallaahi bayna igu qaadan. Wuxuu yidhi gabadhii markii taliyihii laisweydiiyey ee in la shukaansadaa laysku dayay gabadhii in la shukaansado, la soo xerogeliyo oo baalka loo isticmaalo. Wuxuu yidhi ninkii fanaankahaabaa wuxuu igu yidhi aniga wuu mirqaamay markii isma og, anigana warka waan ka gurayaa, nin sheeko badanna waanahay, warkii baan ka gurayaa, socon le haye maxaa dhacay, tuugadda ma la qabtaan lay magaras. Markaasuu yidhi waxaan sameeyey yidhi taliyihii baan u imid, aydhiyadii naagtan aan ku soo xiri lahaa anahaa yidhi. Aniga marka laygama shakiyo yidhi, laygama shakiyo, nin fanaane oo Kismaayadaa iska dhex wareegayaanahay, iska dhex socdo, bistooladaydaan wataa, marmarna bistoolad ma qaato, telefoon baan haystaa, fiila dhegtay ku jirto, maantoo dhan raggaa sheekeynaya waa fanaanka hebel ahaa bay leeyihiin, sirtaasaan dhegaysanayaa. Markaan wax yar maqla qaar waan telefoonkaan hoos dhigayaa, waa la duubayaa. Qaar wuxuu yidhi markaan shakiyo hebel waan arrinta ku caddeeyo, sawir ka qaado, ciidamadaan u diraya tartiib, waxaan leeyahay waan soo noqonayaa. Dhac markaan ka tagaba askar madax iyo afka duuban baa imaanayso, xeebtii badda lala aadaya ama Fiat ba lala aadaya buu ku leeyahay. Gabadhaa Facebooka wax ku soo qorto yaa karaahiye ku noqota buu yidhi maamulka Axmed Madoobe. Aniga taliyihii baan u imid buu yidhi, waa ninkii fanaankaasay dhahay. Taliyihii baan u imid, waxaan idhi taliye, naagtan qaabkii lagu soo xirigelin lahaa ee aan ku soo xiri lahayn anaa hayuu yidhi taliye, ma la ii fududeynayaa ee tashiilaadka aan aniga u baahanahay, ma lii fududeynaya? Waa diyaar baa lagu yidhi. Naagtaa marba haddaad noo soo gacangelinaysid oo aad noo soo helaysid, waxaa weeyaan waa diyaar. Naagtii baan daba galay buu yidhi, profile-keedii baan raadiyey, raadiyey, soconnay, soconnay. Meesha wuxuu yidhi aboutka yaa telefon 252 ah oo Soomaaliya iyay ku register garaysato, kiibaa lasoo telefonkii baa lasoo helay buu yidhi. Telefonkii markii la soo helay yaa wuxuu yidhi gabadhii yaa lacag u soo diray buu yidhi. Bal hadalka dhis, $100 oo lacage yuu ku soo tuuray. Waxa la yidhahda ku tuurta Soomaaliya. Soomaaliya waxbaa laisku tuuraa, telefoonada baa telefoon cash ba lama isticmaalo Soomaaliya, lacagaa laisku tuurtuuraa. Gabadhii baan $100 baan u tuuray buu yidhi, waan ka aamus. Telefoonkii la ii dhiibay yaan $100 u tuuray, waan iska aamus yidhi. Maalin baan sugay buu yidhi, maalin baan sugay. Maalintii labaad baan telefoonkii wacay. Telefoonkii markaan maalintii labaad wacay yaan gabadhii waxaan ku idhi walaalay, lacag baa iga soo khaldantaye, lacagtaasi walaalay ma ii soo celi kartaa? Bal hadalkaygaad u dhegeysta. Walaalay, lacag baa iga soo khaldantaye, teleefonkaaga lambar baa iga khaldamay, walaalay lacagtaa ma ii soo celi kartaa? Gabadhii lacagtii $100 oo lacagay oysan filaynin oo meel ka imaatay garan weynin, waxaa weeyaan waan ku baraaweynay. Gabadhii gabar iska daacad bay ahayd buu yidhi. Waxay tiri haa walaa, lacagta waan arkay inay khaldan tahayna waan la yaabay tiri, meel iga timidna garan waay, lambarkaagana waa garan waaye. Gabadha Kismaayo iska ilaalinaysay, iskamayna ilaalinaynin lacag lagu soo tuuri doono, iskama ilaalinaynin. Bal hadalkaygaad u dhegaysta. Lacagtii bay gabadhii dib u soo celisay.
Lacagtii markay gabadhii dib u soo celisay, yaa wuxuu yidhi si aan sympathy aan emotionally aan oga dhigo, yaan $5 dib ugu celiyey buuri lacagtii. Bal hadalkaygaad dhegeysid, $5 baan dib ugu celiyey lacagtii. Shantii dollar markaan dib ugu celiyey, yaan ku yidhi mahadsanid, maadaama aad tahay qof daacade oo Ilaahay ka baqayo oo lacagtii ii soo celiyey markaad tahay, walaal macaanta adaa iskale, waanan anaana kugu deeqiyo gabadhiisi. Gabadhi meeshii markii ay aragtay in ma garanaysaa ninkani uu nin daacada yahay, ee ayada maamulka iyo administrationka iyo dowladda iyo sirdoon la ararkay iska ilaalinayso, ma la socoto hawshan ku socoto, ayada lama socoto. Gabadhii baa waxay gabadhii bartii halka xiriir ka bilowday, waa iska kaftan baa imaaday. Wuxuu xagee joogtaa baa la yidhi ninkii. Wuxuu yidhi waxaan joogaa buu yidhi Gaalkacyaan deganahay. Gabadhina waxay tiri Kismaayaan deganahay. Kow, waa la helay inay Kismaayo degantay. Labo, shukaansi ahaa hadal baa bilaaday. Wuxuu gabadhi aan ku yidhi buu yidhi weligay Kismaayo ma arkin, weligay umaana Kismaayo ma arkin, laakiin xeebta waa jeclahay. Kismaayadii uu balaayo iskaga dhigay. Gabadhina waxay istiri maadaama aad iska ilaalinaysay reer Kismaayo iyo ciidankii sirdoonka Axmed Madoobe ee la arkayey iyo ciidamada booliiska iska ilaalinaysa, dee gabar Soomaaliyeed oo iska calafdoone oo nin daacad oo magaranaysaaya walaal si ixtiraamna ula hadlay oo Gaalkacyo joogo, waxay tiri reer Mudug baa talow kugu dhacay bay istiri mogta, nin reer Muduga yaa wallaahi kugu dhacay bay istiri. Gabadhii bartii baa hinni hinni ka bilaabatay. Ilaa ninkan waaba taliyaha wuxuu ka toos uga amar qaadanaya ninka fanaanka in naagtan Facebooka wax ku soo qorto in la soo xerogeliyo. Wuxuu toos uga amar qaadanaya taliyaha ciidamada nabad sugidda ee maamulka fadhiidka Axmed Madoobe, si toos uga amar qaadanaya. Gabadhii baa ninkii bay shukaansa la bilaaday. Gabadhii baa ninkii wuxuu ku yidhi Kismaayaan imaanayaa, iskuulkii baa 2 maalin, jaamacaddii baa 2 maalin laga xiray, 3 maalin. Wuxuu yidhi fasaxa soo qaatay, Kismaayo xeebteedaan rabaa inaan arko, anigu Mudug baan deganahay, magaraysaa Gaalkacyo bad male, webi xataan ma aragno, ma magaraysaa biyo iyo caraftoo ma arkin. Wuxuu yidhi maadaama aan saaxiib cusub ku yeeshay Kismaayaan ku yeeshay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan baddii Liida baddeedii iyo baddii Kismaayo soo arko. Gabadhi waxay istiriba dalxiisayaal baa ku imaanaya, soo dhawow, anaa ku soo dhaweynaya, soo dhawow walaal macane. Gabadhi maasha Allah hoorsheeda kaliya Facebookeeda iyo ciqaabt halkaas Axmedoobe sirtiisii ka fashilsa. Ninkii Kismaayuu joogaa, ma jooga Gaalkacyo. Berri baan imaanayaabuu ku yidhi. Gabadhi berritii way sugaysay, eelboorkii oo dabamartay. Wuxuu ku yidhi boostaajo heblaayo, eelboorka waan ka soo tagaye, baabuur baan soo raacay, boostaajo heblaayo ayaan taaganay hadda. Waa nin dowladda ku jiro sirdoonka oge. Wuxuu ku yidhi eelboorka lama ogolo taraafikadiisii iyo skuritkiisii yaa loo gana, diyaaraddii mar hore timido, markaadna taleefonka waa ii soo geli waayo, waxaa weeye baabuur baan raaco, boostaajo heblaayaan joogaa oo hotel iyo waxbaan rarraasanayaa. Bal hadalkaygaad dhegeyso. Gabadhan waa gabar reer Kismaaye oo daacade oo Ilaahay ma garanaysaa, maasha Allah. Waxa keliya loo daba socdo ee qarashkaa loogu bixinaya ee Axmed Madoobe u daba socdo waa Facebook ay wax ku soo qorto. Waa qiso jirto oo reer sirdoonka Axmed Madoobena ay ogyihiin, maamulka Axmed Madoobena wuu ogyahay weeyaan. Gabadhii boostaajada ha dhaqaaqi, waa gabar nin reer Gaalkacyo waxay isleedahay war ha dhaqaaqi, halkaa taagna way leedahay. Macnaha waxay isleedahay Kismaayo laguma yaqaano, lama soco. Ilaa naagtan maamul dhan baa qarash ku bixinaya in gacanta lagu dhiga keli baa la rabaa. Bal hadalkayga Axmedoobe suu Facebooka u dhibsado yaan idiin sheegaya. Boostaajadaasaan joogaa oo ay gabadha garanayso, rag buu wax weydiinayo iska dhig magaceed meeshan heblaayaa la dhahaa, kaale xaggan. Gabadhi baabuur bay hadda hoomeydii bay soo qaatay, boostaajadii waxaa ku sugayso laba baabuuroo ciidan oo sirdoonka Jubbaland. Bal hadalkayga u dhegeysta, waa qiso jirta, taariikh jirta. Wallaahi inaanan gabadhan iiga sheekeynayn, wallaahi buusan cid kale iiga sheekeynayn. Ninkii sirdoonka ahaa ee aniga la ii soo diray ee Nairobi anigu aan jaad ku sii yaan ka hadashiiyey, wallaahi inaan beenahayn. Asna wuu isogyahay, anna waan isogahay, ciddii ogeedna way og tahay. Markaasuu gabadhiyo boostaajada soo saarna intay soo labisatay, meekaabyaa soo marsatay oo isdhahaysa reer Gaalkacyoodka iska gad oo laandheera iska dhig. Laba baabuur afkaa loo soo wada xirtay, baabuurro caasiyaaloo muraayadahooda ay beensal yihiin, ay wada madow yihiin baa loogu jiraa. Gabadhii boostaa ka soo teleefonkii, abaawe xaggee joogtaa, abaawe xaggee joogtaa ku heys yaa afarta koo loo saaday. Naayaa hasdhaqaajin baa lagu yidhi, naayaa ha isdhaqaajin. Tartiib baa gabadhii la soo qaatay, xabsiga Viad baa la geystay, halkaasaa lala fariistay. Cidyaha laga qaraacay, cidyaha wax si kale kuma taqaanide. Gabadhii baa cidyaha laga qaraacay, gabadhii baa cidyaha baa laga qaraacay, gabadhii baa cidyaha intii laga qaraacay yaa Facebook baa la nacsiiyey, Facebook. Bal hadalkayga aad u dhegeyso, ciddyahay ka qaraacay.
Markuu sheekadii dhameeyaan ku yidhi, "Waraa, ma waalantaan?" ku yidhi, "Adiga sirtii dowladda dhan baad ii sheegtaan," ku yidhi. "Haddana soo sirdoon mati ma? Wallaahi hadda wallaahi fanaan baan ahay." Warkacaan kii ilmadeerkan u yar, warkaalay, ninka muxuu ahaa ku yidhi. Markaasuu ninka ciidamada Axmed Madoobe ka tirsanaa. Bal hadalkayga aad u dhegayst, ciidamada Axmed Madoobe ka tirsanaa. Warkaan waxaa ku yidhi, waa weli waa ciidamada Axmed Madoobe aan ku yidhi, inuu anigu dilo yaa Nairobi loogu soo diray sooma? Isagii baa mirqaamay, wuu mirqaamay baan ku yidhi. Intuu mirqaamay, uu mirqaamay buu iskala garan waayay inaan Ameerika geynayo oon caan ka dhigayo, yuu iska dhaadhici. War war waryaa, war istaag baan ku yidhi. War wallaahi waxaan ku yidhi Ameerikaan baanahay, wallaahi baana waxaan ku yidhi adiga iyo Axmed Madoobe iyo diinta hooyadoodba Nairobi aanay waxba iga qaadayn, wallaahi saas baan ku yidhi, masiskaa guud baan ku yidhi. Haddana waxaan ku yidhi ka hadli maayo, iska tag, laakiin ballan baan kaaga qaadan ku yidhi inaan maalin qisadan iyo taariikhda ka sheekeeyo. Maantayna taariikhda qisada taagan tahay. Hadda marka ninka uu ii soo diray ee aan ku diray, waxaan aaminsanahay inuu sirdoonkiisi yahay. Qaabka ninkan hadda maanta Injineer Yariiso ku caayaya page-kayga ee ku aflagaadeynaya, kolley waa cousinkayga weeye, isma cousin wax, laakiin waxaan ku heshiinay mabaadi'da ah, waana sirdoonnada qaabka isticmaalaan. Waa triga mar idag baa la yidhi, anaa adaa doqone, mar labaad idag, anaa doqone, mar labaad baadan Axmedow anigu idegin oodan ii soo dhuumanin oodan sirdoon anigaada page-kayga kusoo darso. Page-kii dhannaa ee Duqbilow ee live-ka nabadii nolol looga taageerayay sirdoon buu soo dirso, nin aanan ka shakinaynin oo aysan lahayn oo baal kale. Xaggaasaan ku arkaa soo dowladdiisa iska magara, dowladda Soomaaliya taageerayo, isku reernaan nahay, because reerka jifadan ka dhashay kudi waa wada mucaarad weeyaan. Waxay mucaarad ku noqdeen ma garanayn, waa iska wada mucaarad. Mid walba nawr naxtintaasi ku leeyahay dowladda ha dhacduu ku leeyahay. War maxay ku dhacaysaa dowladda markaan weydiiyana? War wuxuu ku leeyahay maya, dowladda ha dhacdo. War dowladdan ma dhacayse, kan iyo dowladda annagaa jecele, waa jecel nahay Cawaale, annagaa aad iyo aad u jecele. War waxaas kaga tag kula. Waa ninka keliya ee ma garanaysaa ee aan sympathy ka helayay ee islaa war waa laandheer aad iyo aad hor ha u socdo, ma garanaysaa, hor ha u socdaan kula.